Badda Soomaaliya inaanu ka wada hadallaba ma ahaba, waayo de badda annagaa iska leh. Itoobiyana waxaysan lahayn bay raadinaysaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayna raalli kama nihin. Dee maba ma ay qaadan kadhaaba, waayo dee badda Soomaaliya, baddaa Soomaaliya iska leh, xuduud bay Soomaaliya leedahay, baddaana annagaa iska leh. Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, wax heshiisa ma geli kadho. Haddii uu gobol walba uu heshiis geli karo, dee qarannimo ma jirteen. Soomaaliya, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa caddayn kuugu filan haddeer heshiiska ay galeen siduu u socon waayey. Ma garanaysaa, dowladaha shisheeye la gelayaan waa dad u shaqaynaya cadowga weeye. Hadday saa kusii socdaan, cadowgay u shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay yeelayaan maaha, waana ka dhiidhinaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Itoobiya keliya maahane, dal allaale dalkii ku soo xadgudba qarannimada Soomaaliya iyo baddeeda iyo waddankayaga waa iska celinaynaa. Annaga waxaan leeyahay, waxaan leenahay inaan ka wada hadallaaba khaladaba. Saasoo ay tahayna wafdiga loo diray oo shirka ka qaybgelaya oo qaranka Soomaaliya matalaya waa wafdi lagu kalsoon yahay weeye, oo aan qarannimada Soomaaliya waxba ku bedelanayn, oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Wax ku ool ah wasiirka iyo wafdiga la dilay waa ku kalsoonnahay, waa ku kalsoonnahay. Waxaan ugu baaqaynaa Itoobiya damaca guracan ee ku jira badda Soomaaliya inay ka laabato. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xuduud leh. Baddayada cir iyo dhul iyo badba cidna u oggolaan mayno inay soo handado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.